Way dhici karaa meedo lafuus ma ekaan karaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkani waxaa asqar loogu sameeyey marxuun lafaha meydkiisa laga helay guri laga dhisayey gudaha magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, oo shaqaalii dhisayey gurigaasi ay heleen. Waxaana goobtaasi buuqday taliyaha saldhigga Wajaale iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo isuduwaha diinta iyo awqaafta ee magaalada Wajaale. Marxuunka meydkiisa laga helay lafahanina aas qaran loogu sameeyey xabaalaha magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, waxaana faahfaahin ka bixiyey meydka marxuunkani la helay.
Ku aasno marxuumka aan ka soo saarnay lafihiisa gurigaa la dhisaayey oo rag ah. Run ahaantii marxuumkaasi waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistiisa ballaarnada Ilaahay ugu naxariisto, jannada firdawsna Ilaahay ka waraabiyo. Lafahaa laga soo saaray marxuumkaasi waxay runtii inoo sheegaysaa dee bulshada Somaliland halgankii dalka loo soo maray iyo sida qofkii walba meesha ku dhinto loogu aasi jiray ee shuhaadadii SNM. Waayo qofka caadi u geeriyoodaa dee waa la yaqaanaa, waa la kanfaama, meel baa lagu ridaa. Maryihii uu xidhnay oo macaa dhiiggii ku maran yahay baa ku aasan. Waxaan u aqoonsanaynaa runtii inuu shahaadada ka mid ahaa, Allah ha u naxariistee. Waxaanu uga digaynaa markay had iyo jeer xabaalaha qodayaan, markay guryaha dhisayaan ee meel qodayaan, inay sida tanoo kale ay uga fikiraan oo uga fiirsadaan inay la kulmaan lafahaasoo kale. Waana dhacdaa inta badan.
Waa xabaalaha Tog Wajaale. Waxaanu ku aasaynaa lafo ama qalfoof meel dhisma ah oo suuqa ah oo la dhisayey laga soo saaray, kaasoo waxa weeye astaamihii lafahaasi inay lafo qof yihiin, weliba lafo qof raga inay yihiin astaamihiisi ay ka muuqdaan, sida maxay ahayd tooy shaarkii qofkaasi xidhnaa oo balastigahoo aan baabi'ina isagu sidiisii iska ah, sida shaarka gacmihiisii oo weli ku jira, lafihii ay ku jiraan gacmihii shaarka ay ku jiraan oo laf waliba gacanteedii shaarka gacantiisii ay ku jirto, madaxii iyo lugihii iyo feedhihii. Runtii waxa weeyaan waxay u muuqataa dadkii xilliyadii dagaaladu dhacayeen meelaha dhismayaasha hoostooda la hoosgeliye lagu aasay. Waxa weeyaan waanu kafannay, xabaal baanu u qodnay, waanu ku tukannay. Run ahaantiina dee dhulka waxa weeya waa dhul lagu dagaalamo xilliyo dagaallo hore oo baani ka dhaceen, ama kuwii lixdamaadkii ahaadaan ama kuwii ka dambeeyey ha noqdaane. Taasi waxay ku tusaysaa wakhtiyo badan baa waxaa laga soo saaraa Wajaale meelaha dhismayaashee la qodayo, lafa dad baa laga soo saaraa, qalfoof qof baa laga soo saaraa.
Maalin Isniin ah waxaan joognaa xabaalihii magaalada Togwajaale, kaasi aanu ku aasna lafaanu ka soo saarnay guri la dhisayey cabaaro 10kii lanoo soo sheegay oo guri meel la dhisayey laga soo saaray lafahaasi ayaan hadda ku aasnaa magaalada Togwajaale. Waxay muujinaysaa in maxay hayday calaamadihii dagaalkii dadkii ama gooni loo soo qabanaya ama dadka la leynaya ha haatee. Sida dadku ay noogu warrameen dadkii meesha deganaana waxay ahaayeen xabaashaasi waan ogeyn bay yidhaahdeen, laakiin in laga saaro uun baanu Ilaahay noo suuro gelin. Markii dambena dadkii yaqaana way iloobeen.
Waaya la xaajiyay telefishinka qaranka Wajaale.